Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Rays, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada la tashadii ugu dambeysay uu kusoo magacaabayo wasiirka koowaad ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadaa la tashadii ugu dambeeyey uu kusoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu doonayo inuu la shaqeeyo 4ta sano oo xilka uu hayn doono. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulamada la qaadanayaa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo si weyn uga dhagaysanaya waxa ay qabaan iyo weliba nooca ra-iisul wasaare xilligan uu dalka u baahan yahay. Ujeedka kulamadan ayaa waxa ay yihiin la tashi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uu la qaadanayo, islamarkaana uu ka dhageysanayo aragtiyadooda ku aadan cidda ku habboon wasiirka koowaad ee Soomaaliya oo xilligan yeelanayo, islamarkaana sida ugu wacan ay ku wada shaqeyn karaan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, 4ta sane ee soo aadan. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoon la ogeyn cid ilaa xilligan loo magacaabi karo ra-iisul wasaaraha dalka. Xog aan helna ayaa sheegaysa in siyaasiyiin horey xilal kala duwan oo soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo kuwa ku cusub saaxadda siyaasadda ee codsigooda u gudbiyeen xilligan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud laga warsugayaa in saacadaha soo aadan si rasmi ugu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaana wasiirka koowaad ee dalka. Dad badan ayaa rajo ka qaba in ra-iisul wasaaraha cusub uu noqon karo in xilligan si weyn ula shaqeyn kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan kulamadiisa diiradda inta badan ugu saaraya nooca ra-iisul wasaare oo xilligan dalka u baahan yahay. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa bilaabay baaritaan ku aadan eedeymo loo soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay dhowaan shaqadu ka joojiyey 24kii bishii May sanadka 2022 ayaa sheegay in maanta uu kulan la qaatay Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Mareegta Twitterka uu kusoo daabacay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxaan maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socota Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Arrimo badan oo ku saabsan waxa laga haysto ayaan ka wada hadlnay, waxaana ka sugayaa jawaab," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid, oo si weyn loo hadalhayay isbuucyadii lasoo dhaafay, kuwaasoo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u amray in wasiirka shaqada laga joojiyey kadib markii lagu eedeeyey wasiir Cabdi Saciid inuu fasaxay markab siday dhuxul sharci darraa. Kadib go-aankii ra-iisul wasaaraha ayaa lagu faray Hantidhowrka Guud ee Qaranka in baaritaan rasmi uu ku sameeyo kiisaska xilligan lala xiriirinayo, islamarkaana loo iska wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dhowaan baabiiyey warqadda wasaaradda arrimaha dibadda ee ku fasaxday markab waday dhuxul sharci daraa, kaasi oo ku xidhnaa xeebaha dalka Cumaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Cali, wuxuuna faray hay-adaha dowladda inay ku sameeyaan baaritaano rasmi, islamarkaana ay keenaan fal rasmi oo caddayn kara islamarkaana falalka lagu haysto wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Hantidhowraha Qaranka ee maanta bilaabay dhegeysiga dacwadda loo haysto wasiirka arrimaha dibadda. Waxuu dhowaan faray ra-iisul wasaaraha inay baaritaan rasmiga ku sameeyaan falka sida u dhacay, kadibna ay u gudbiyaan hay-adda garsoorka dalka. Maxkamad ku taalla dalka Masar ayaa sii daysay gabar Soomaali ah, kaasi oo dhowaan midi ku dishay wiil u dhashay dalka Masar. Maxkamad ku taalla dalka Masar ayaa sii daysay gabar Soomaaliyeed oo mindi dhowaan ku dishay nin u dhashay dalkaasi Masar. Gabar Soomaaliyeed oo da-deeda lagu sheegay 15 sano jir ayaa tuuray ku dishay nin tagsiila ah oo damcayay inuu kufsado, waxaana dhacdadan si weyn loo hadalhayay warbaahinta dalka Masar iyo kuwa Carbeed, iyadoo Soomaalida xilligii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey arrintaas si weyn u hadalhayeen. Booliiska dalka Masar ayaa xiray gabar Soomaaliyeed oo isku soo dhiibtay markii dilka uu geystay kadib, waxayna gabadhu sheegtay in ninkay dishay ee uu ahaa tagsiilo uu damcay inuu kufsado, balse iyadu oo isbadbaadinaysay ay dishay ninkaasi. Xeer ilaalinta guud ee dalka Masar ayaa amar ku bixisay in lasii daayo gabadha Soomaaliyeed kadib markii baaritaano hordhac ay booliiska sameeyeen lagu ogaaday in gabadha ninka ay dishay in nafteeda si nafteeda ay u badbaadiso. Warbaahinta dalka Masar, gabadha ayaa saarneyd waa gaari taxi, markaasi oo darawalka tagsiilaha uu isku dayay inuu gabadhan fal kufsiga u geysto, waxuuna darawalka gabadha uu ku cabsiinayay toorey uu watay, taasi oo keentay in gabadha ay ku dhufato tooreyda xabad, welibana sida la sheegay xabadka ay ka geliso. Gabadha Soomaaliyeed ayaana qirtay in iyadu dilkay ka dambeysa, waxaana booliska baaritaano ay ku ogaadeen in arrintaasi sax tahay, sida gabadha ay sheegtayna.
Uuna damacsanaa ninkaasi ay disho ama ninkaasi ay disho, isagoona kufsi u geysan rabay gabadhaasi Soomaaliyeed. Booliska dalka Masar ayaana weli shaacin magaca gabadha Soomaaliyeed ee dilka geysatay, waxayna dhacdada noqotay mid si weyn looga hadalayo dalka Masar, iyadoona siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen bulshada ku dhaqan caalamka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhaqdhaaqyo ciidan waxa ay maanta ka wadaan deegaano ay dhowaan kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen howlgallo iyo baaritaano ay ku wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ay ku baadigoobayaan rag ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay in weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ama si toos ay ugu baritaanaan fadhiisimada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa ATMIS ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa saraakiisha uu hogaaminayay waxay sheegeen in khasaare xoogan ay gaarsiin, islamarkaana lagu gubay xarumihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa dhowaan deegaanka Warciisa oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ka sameeyeen howlgal, islamarkaana waxay ku furteen agab ciidan iyo gawaare ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay halkaasi weeraro kala duwan ugu geysan jireen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa dhowaan sheegay in howlgalkan lagu furtay hub iyo gaari nooca loo yaqaano Home, iyadoo dhowaan ay sheegeen saraakiisha ciidanka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka in howlgalladii ugu dambeeyay ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay toddoba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in howlgalka ujeedkiisu ahaa sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo inta badan weeraro kala duwan ay ka geystaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weerar ku dhufoo ka dhaaq islamarkaana si toos ay uga fulinayeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka, siba deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weerarkii ugu dambeeyey ku dhaqaadeen deegaan ka agdhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo islamarkaana si toos u dileen, sida la sheegay, saraakiil askar ka tirsan ciidamada howlgalka ATMIS ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana cambaareeyay fararkaasi mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabatay dowladda iyo weliba kuwa xilal kala duwan ka hayay dowladdii xilligan uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana jirtay in xilligan ciidamada dowladda ay isku howlayeen qaabkii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalkii ugu dambeeyey uu ka dhacay aagga degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Galmudug ayaa sheegtay in dhowaan ay bilaabayso dhismaha golo deegaan, islamarkaana ay ka dhisayso deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, oo weelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo kan guddoomiyaha degmooyinka Galmudug. Wasiirka ayaa kulanka ka warbixin ka dhageystay mas-uuliyiin maamulka Galmudug, kan degmooyinka, iyo ka warbixiyey xaaladda nololeed ee amniga ee ka jira deegaanada iyo degmooyin ka tirsan Galmudug. Guddoomiyaasha gobolada ayaa gudbiyey cabashooyin ka dhana maamulka ay qabeen, sidoo kalena caqabadaha haysta dhismaha golayaasha deegaanka. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana sheegay in sanadkan ay dhimi doonaan, weliba ay dhisi doonaan, in loo baahan yahay in degmooyinka ugu badan ee xilligan laga dhiso golo deegaan. Ugu dambeyn, wasiir Cabdi Maxamed Jaamac ayaa ugu baaqay dhammaan maamuladii degmooyinka inay u diyaargaroobaan dhismaha deegaanka iyo degmooyin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa si buuxda waxa ay gacanta ugu dhigeen markab laga leeyahay dalka Griiga. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo adeegsanaya diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ayaa gacanta ku dhigay laba markab oo laga leeyahay dalka Griiga oo shidaal siday. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa sheegay in howlgal ay ka fuliyeen weliba gacanta istaraatiijiga ee Faras. Tilaabadan ayaa u muuqatay in dalka Iiraan ay kaga argudsanayaan dalka Griiga taageeradii u fidinaya dalka Mareykanka, siday gacanta ugu dhigaan markab siday saliid waa ceyriin ah oo ku safrayay calanka dalka Iiraan, kaasi oo toddobaadkan ay gacanta ku dhigeen Mareykanka, isagoona maraya biyaha badda Mediterraneanka loo yaqaana, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay cunaqabatayntii Washington kusoo rogtay dalka Iiraan. Howlgalka Iiraan ay la wadaagt ama kula wareegtay labada markab ayaa noqotay kii ugu weynaa ee dhaca gacanka istaraatiijiga ee muddada bilada ah, iyadoo weli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa Iiraan iyo reer galbeedka ee ku aadan heshiiska nucleerka oo ay la gashay waa quwadaha adduunka, maadaama Tehran ay kobcinayso uranium badan oo ku dhow in heerkii ugu sareeyay ay kasoo saarto ee hubka nucleerka ee xilligan wax gumaada. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa ku eedeeyay labada markab ee xadgudubkay sameeyeen, waxaana tilaabadan ay kusoo beegantay iyadoo Iiraan ay horey u sheegtay inay qaadi doonto tilaabo ay aargudasha ay kana aargudinayso dalka Greeg oo ka caawinaya markab uu la wadaago maraakiib laga ka safrayey ama maraakiib ku safrayey calanka dalka Iiraan.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa waanaginta warkii saacaddu aad kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Anas Maxamed Soomana warka saacadda soo saaray halkaana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xigaa, sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.